Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Alberta ee dalkaasi Canada ayaa waxay deeq lacaga soo gaadhsiiyeen guddiga la tacaalidda dadkii duufaanadu ay ku dhufteen ee deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Deeqdaasi oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Ibraahim Ducaale Dirir oo ka mida guddigaasi ayaa shaaciyey in deeqdaasi ay soo gaadhay, islamarkaana u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo soo bixisay deeqdaasi, isagoona Alle uga baryey in meesha ay kasoo saareen deeqdaasi uu Alle ugu bedelo mid khayr qabta.
Waxaan halkan maanta runtii duco iyo mahadnaq uga soo jeedinaynaa walaalaha jaaliyadda reer waxa weyn Awdal ee ku nool gobolka Alberta, gaar ahaan markaa waxaan Barix, oo ay runtii ka hormood ay ka ahaayeen Doctor Cabdiraxmaan Aadan Dugsiiye iyo Sharma Arke Cabdi Muuse, oo runtii dadaal badan ku bixiyey jaaliyaddaasi in ay ku soo ka qayb qaataan, ayna markaa runtii waxay ay awooddooda ay ku taraan iga soo gaadhay, gaar ahaan aniga markaa lacag dhan $2,035. Waxaan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa dhallinyarta iyo aqoon-yahanka ee halkaa ku nool Kanada aan Ilaahay uga baryaynaan maanta halkan uga ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa juhdiga iyo awooddooda iyo dadaalkooga ay bixiyeen, ay ku xasuusteen walaalahooga dhibaataysan ee ay markaa saamaysay dhibaatooyin gobolkaas, markaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo awlaadoodii iyo ehelkoodii iyo wixii kiiba Ilaahay uu barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala meelaha ay joogaan uu ku xifdiyo. Ilaahayna subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha oo uga u siyaadiyo waxaa markaa wanaagsan ee ay soo bixiyeen, ay markaa runtii ku tabaruceen, inuu miisaana xasanaadka Ilaahay subxana wa ugu bedelo. Wax kale runtii ma odhanayno, waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayr.
Dhanka kale, isla mid ka mida guddigaasi oo goobtaasi ka hadlay ayaa duco iyo dardaaran u jeediyey, isagoona ugu baaqay in weli ay socdaan gargaarkii loo fidinayay dadkii duufaanadu ay ku dhufteen, ayaa waxa uu sheegay.
Walaalaha Doctor Cabdiraxiim iyo Sharmaarkana runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa arrintaa isku xil qaadeen ee kasoo qayb qaateen gurmadkaas walaalahooda degan, gaar ahaan degmada Lughaya. Waxaan keliyan odhan lahaa oo aan rabay inaan halkan uga faa'iidaysto, barnaamijkaas weli ma dhammaanin. Hadda waxaanu ku jirnaa waa bilow. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baahida faydi kara, laakiin waxaanu u ordaynaa waxa weeye inta bili-aadantinimadu ay karayso ee mataqaanaa awooddeenna ah inaan u saciino oo aanaan ka gaabin. Marka in walaaluhu khayr Allah siiyo dadaalkaa aada wadaan, oo biyuhu waa nolosha koowaad weeye. Taasaanu hadda ku mashquulsannahay guddideennii si dadka ceelal yaryar oo ku meel gaadha inta loo helayo riigag waaweyn lagu samayn lahaa. Marka inaad taana kasoo qayb qaadataan oo wixii tamartiinna aad ku saacidaan, waa wakhtiga ay sadaqadu ugu fadliga badnayd. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin. Baaraka Allahu.